Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan, kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Barnaamijka caawa waxyaabaha aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha cusub ee siyaasadeed ee Trump uu ka wado gudaha Israel, isla markaana dooda adag ka dhaliyey warbaahinta iyo masraxyada siyaasadda lagu gorfeeyo? Geesta kale, xukuumadda Iiraan waxay shaacisay in dalkeeda uusan soo geli karin agaasimaha hay-adda ee tamarta atomikada ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyo. Sidoo kale, Iiraan waxa ay ka furtay kaamirooyinkii ku xirnaa goobaha lagu sameeyo barnaamijyada nuclearka. Haddaba tani maxay kaga macno tahay? Waxaan kale oo barnaamijkan ku eegeynaa maxay yihiin goobaha la qarinaya ee gudaha Israel ah, kuwaasi oo hadda la ogaaday in Iiraan ay duqeysay. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daqiiqadaha barnaamijkan hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Muliid Xaaji Cabdi oo si dhow isha ugu haya arrimahan ayaan dhowr su-aalood ee ka weydiin doonaa xaaladahan. Muliid, ugu horeyn bal waxaad inoogu bilowdaa maxay tahay arrimaha Trump uu ka wado gudaha Israel, kuwaasi oo dood adag ka dhaliyey ee warbaahinta iyo masraxyada ee lagu gorfeeyo siyaasadaha?
Dhinac waa mahadsantaha. Horta arrintan waa arrin 48-kii saaca ee ugu dambeeyey aad u soo xoogeysatay, waxaana ugu dambeeyey oo goor dhaweyta hadlaya qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Israa'iil ka tirsan iyo weliba xubnaha mucaaradka. Waxaana arrintan lagu fasiray inay tahay, sida hadalka loo dhigay, faragelin dal madax bannaan Trump uu ku samaynayo. Arrintu marka waxay salka ku haysaa, Trump laba arrimood buu rabaa inuu meesha uu ka helo. Waa tan koowaade, Netanyahu wuxuu doonayaa in uu maxkamadda la saarayo joojiyo si uu uga dhaadhiciyo in dagaalka Qasa lasoo gabagabeeyo. Tan labaadna waxay tahay, Trump wuxuu fahamsan yahay Netanyahu in ay lugaha ku dhegan yihiin xubno ka mid a golaha xukuumadda, gaar ahaan wasiirada, si gaar ah labadan wasiir lagu kala magacaabo Itamar Ben-Gvir, wasiirka amniga qaranka, iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Labadaas nin waxaa la yidhahdaa madax furasho ayay u haystaan Netanyahu. Mana ahna arrinta arrin qarsoon, ilaa iyo sanadkii hore ayaynu ka hadlaynay arrintan. Mar walba oo Netanyahu uu damco inuu tilaabo qaado, waxay ugu hanjabayeen xukuumaddan ka baxaynaa. Dabcan haddii xukuumadda meesha ay ka baxdo ama ay ka baxaan, macnaheedu waxa weeye in xukuumaddu ay dhacayso, markaasna doorasho la aadayo. Doorasho haddii la aado, Netanyahu cidna ma dooranayso. Haddii aan la dooran oo qof caadi uu noqdo, markaas maxkamadda ku socota ayaa sii xoogaysanaysa, xabsigana dhageen u badanta. Trump marka maxay tahay marka wax uu ka helaya arrintan? Faa'iidada ugu weyn waxay tahay in uu rabo Netanyahu inuu ka dhigo horta nin ka madax bannaan xubnahan xag jirka ah. Haddii xitaa ay ka baxaan meesha, yaa bedeli doona? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Aan dhinac kale ka eegno, muxuu kaloo ka faa'iidaya? Wuxuu kaloo ka faa'iidayaa dagaalka Qasuu doonaya, si hadalkuu dhig, inuu soo gabagabeeyo Trump. Netanyahuna waxaa lagu eedeynayaa dagaalkan ujeeddada uu u wadaa inay tahay inuu xukunka sii hayo oo uu sii jiro. Annaga maha cidda sidaasi leh. Xubno ka tirsan baarlamaanka oo xisbiye kala duwan ka soo jeeda ayaa waxay leeyihiin Netanyahu dagaalkan sababta u sii wadaa waxa weeyaan inuu isku badbaadiya ayuu rabaa, wuxuuna halis gelinayaa nolosha ciidanka Israa'iil iyo dadka maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, oo laleeyahay ilaa 29 ilaa 30 wey tiradoodu. Waxaa kaloo intaas sii dheer ilaa labaatameeyo meydadkoodii meesha lagu hayo ama lafahoodii.
Marka waxaa leeyahay maxaabiista nool in la soo daayo, kuwa kalena in la soo celiyo lafahoodii iyo meydadkoodii. Wuxuu ka doorbidayaa kursiga inuu sii haysto. Arrintaas marka way arrinta xudunta u ah doodda. Netanyahu durbaba waxaa moodaa inuu culays u ka degay. Maalinta beriya maxkamadda ayaa lagu ballansanaa in la geeyo, laakiin maxkamaddii waa lasoo hormariyey. Maanta ayaa waxay ka dhacday meel qarsoodiya. Xitaa arrinta waxay maraysaa Trump inuu ugu hanjabay Israa'iil inuu saari doono cunaqabatayn, oo uu leeyahay cunaqabatayn baan ina saari doonaa. Arrinta kaloo uu ku cagajugleynaya waxaa ka mid ah inuu tallaabo qaadi doono. Tallaabadaas ma waxay noqon doontaa garsoorayaasha maxkamadda Netanyahu saaraya inuu cunaqabatayn kusoo rogo ayaga laftigooda, oo uu ka xaydnibo hantidooda Maraykanka u taal, in markaasi sidoo kale safarada uu ka mamnuuco dadka Israa'iilintaana Maraykanka kama maarmaan. Marka waxaa moodaa Netanyahu laftigiisa hadda inuu helayo wax badan oo uu meeluu ka baxuu la'ah. Maxkamaddanna waxay socotay ilaa 2019-kii, laakiin waxay hakad gashay xilligii Covidka 2020-kii. Laakiin waxaynu ka warqabanaa xitaa dagaalka oo socda inuu maxkamadda tegayay. Xitaa waxaa la diiday soo jeedin qarinadiisa ay soo jeedeen oo ay yidhaahdeen dagaalkii Xisbullah intuu socday iyo weerarada Xuutiyiinta, ninkan waxaa suurtagal ah maxkamadda waa la fahamsan yahay saacadduu imaanayo iyo saacadduu joogayo in maxkamadda la duqeeyo. Maxkamaddii waa la soo raray, waxaa la geeyey Talaabiib, goob dhulka hoostiisa ah. Arrintu marka halkaasay maraysaa, waxaana moodaa in Trump laga yaabo inuu ku guuleysto in Netanyahu uu badbaadiyey. Si cad buuna u yidhi, baraha bulshada ayuu ku soo qoray oo wuxuu leeyahay Israa'iil waxaan badbaadiyey intii lagu jiray dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, haddana waxaan rabaa inaan badbaadiyo Netanyahu. Marka taas ayay hadda u muuqataa in Trump uu ku guuleysan karo. Toddobaadka dambe ayaa la filaya inuu booqdo Netanyahu aqalka cad ee waddanka Maraykanka. Waxaa laakiin hortaal dagaalka inuu soo gebagabeeyo. Marka waxaa moodaa in wax aan ku sii anna wax isii meesha inay marayso. Trumpna wuxuu rabaa inuu Carabta iska gado oo yidhaahdo dagaalkii qasaan soo afjaray, ballantii aan qaaday waa tana, ninkaas baan ahay, inuu iska dhigo nin nabadeed. Laakiin ma ku noqon karaa nin nabadeed sidaasi oo ma dhaqmi karaa? Su'aalo badan la isweydiinaya weeye.
Waa gartay. Markaasi Netanyahu ma ka maarmi karaa xubnaha xagjirka ah ee isbahaysigiisa ka mid ah, maadaama haddii xubnahaasi ay ka baxaan ay dhici karto in Netanyahu xukuumaddiisa ay gebi ahaanba noqoto mid burburta?
Horta way dhacaysaa, waa run. Xukuumadda Netanyahu hadda baarlamaanka waxay leedahay 61 kursi bay ku leedahay. 12 ka mid ah waxaa iska leh wasiirka mayalka adag ee lagu magacaabo Smotrich. Wasiirkan kale ee lagu magacaabo isagana Itamar Ben-Gvir 4 buu ku leeyahay xukuumadda, laakiin afartiisa kursi muhiim ma ah. Ninka muhiimka waxa weeye Smotrich. Labadan nin waa laba nin oo lakad ku noqday Netanyahu. Tillaabuu qaadi waayey, miiskay u garaacayaan. Hadduu damco inuu yidhaahdo hadal baan jeedinayaa, haddii aysan ayagu hadalka la qorin ama waxa uu sheegay uusan la socodsiin, waxay gaareen heer ay u cagajugleeyaan xukuumadda inay ridayaan. Haddii la isqabto kursigay ka kacayaan, albaabkay ka baxayaan. Netanyahu markaas wuu ka daba tegayaa, sababtoo ah haddii xukuumaddu ay dhacdo, Netanyahu waxaan ka warqabnaa oo horena u sheegnay in la xirayo isagoo jeebaysana maxkamadda geyn doono. Baarlamaanka marka Israa'iil 120 kursi buu ka kooban yahay, 61 marka hadda waxaa haysta isbahaysi weeye. Netanyahu hal xisbi uu leeyahay, waxaa leeyahay xisbigiisa Likud. 61 ma heli karo, dhowr iyo 20 kursi buu ku leeyahay baarlamaanka. Haddii marka nimankana ay ka baxaan mayalka adag, xukuumaddii waa dhacaysa, kama maarmo. Marka su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeye, marka yaa bedelaya? Dhowr jeer waxaa hadlay rag uu ka mid yahay Yair Lapid, waxaa kaloo hadlay Benny Gantz. Waxay yidhaahdeen shabaqa kanaacada ayaan siinaynaa. Maxaa loola jeedaa shabaqa kanaacada? Waxay ula jeedaan xukuumaddiisa aan badbaadinaynaa haddii ay ka baxaan labada nin Smotrich iyo Ben-Gvir golaha wasiirada oo xildhibaanadoodana ay ka saaraan xukuumadda. Intii xukuumadda ay dhici lahayd annaga ayaa badbaadinaynaa, laakiin shuruud bay ku xireen. Dagaalka Gaza waa inuu soo gabagabeeyaa bay ku yidhaahdeen, ciidanka laga saaraa meesha. Netanyahu marka arrintaasi wuxuu u fahmay arrin khiyaano ah, sababtoo ah labadan nin waa laba nin ra'iisul wasaare soo noqday, ra'iisul wasaarena doonaya.
Waxaan ula jeedaa Yair Lapid oo soo noqday. Benny Gantzna wuxuu ka mid ahaa wasiirka dagaalku ahaa oo markii dagaalku dhacay 7dii Oktoobar xukuumaddii kumeel gaarka ahayd oo degdeg ahayd oo la dhisay, gaar ahaan golihii la oran jiray golaha dagaalka ayuu xubin ka ahaa. Horena wuxuu soo noqday wasiirka gaashaandhig. Waa nin la filayo inuu noqdo ra'iisul wasaare xitaa. Yair Lapid ra'iisul wasaare soo noqday laftigiisu. Marka labada nin wuu ka baqay marka Netanyahu ma aamini karin. Shabaqan ay rabaan inay siiyaan shabaqa kanaacada, wuxuu is yidhi kuguma filna, waxaad u baahan tahay buste ama teendha ay u baahan tahay si xukuumaddaada u badbaado. Marka maxaa marka imaan kara? Waxaa imaan kara nimanka niman cilmaaniyiina weeye, Maraykankan aad ugu xiran. Inkastoo Yair Lapid uu hadlay saacado ka hor oo uu yiri madaxweynaha Maraykanka waa inuu fahamsanaadaa Israa'iil inay tahay, waa si hadalkuu yiri, dal madax bannaan, garsoorka lama soo faragelin karo. Waxaa dhici karta marka Trump laba mid buu samayn karaa: inuu u cagajuglay ayaga laftigooda, uu yidhaahdo xukuumadda badbaadiya, meesha shabaqa ka siin lahaydeen kanaacada bustaha la siiyo si loo badbaadiyo xukuumadda. Waxaa kaloo imaan karta inuu ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo waxaa la dhisayaa doorashada, waxaa la qabanayaa, by the way, Israa'iil doorashadeeda bisha dambe, sanadka dambe 2026, in la yidhahdo marka xukuumad ku meel gaara hala dhiso, Netanyahu ra'iisul wasaaraha sii ahaado, mucaaradkana ha ka mid noqdeen, si looga maarmo labadan nin oo xag jirka ah. Arrinta waxaa leeyahay aqalka cad ka socota hadda waxay tahay Netanyahu in laga badbaadiyo raggan xag jirka ah, oo isaga laftigiisii inkastoo uu yahay nin mayal adag, haddana kasii dhiga nin mayal adag. Netanyahu xisbigiisa Likud waa la ogyahay, raggii soo hogaamin jiray dhammaantood waxay ahaayeen rag xag jirina. Qolyahan kale ayaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwa cilmaaniyiinta ah oo dhanka bidix, ha noqdo Yair Lapid oo kale iyo Benny Gantz oo kale iyo ninkan kaloo la yidhaha isaga Yair Golan iyo labadii ra'iisul wasaare oo hore Ehud Olmert, oo ninkii ciidanka ka soo saaray Israa'iil marinka Gaza, oo hal askari oo Israa'iiliya ku bedeshay 1000 maxbuus oo Falastiiniin ah oo ka mid ahaa Yaxya Sinwar, waa ninka ku bedeshay weeye. Marka ninkan kaloo isna la yidhahdo Ehud Barak waa isna waa dhankan cilmaaniyiinta garabka bidixi weeye. Marka inkastoo marka Netanyahu isaga laftigiisa uu ka yimid halkaas uu ka yimid oo salka xisbigiisa uu ku tiirsan yahay Likud xubnahan xagjirka ah, laakiin haddana markuu raggan ku xirtay wuxuu sii noqday nin xagjir ah. Xukuumaddii ugu xagjirsanayd ee abid soo martay Israa'iil ayuu hogaamiyaa. Trump marka ayay ku xiran tahay hadda arrintu. Waxaa suurtagal ah labadan wasiir, waxaan ka warqabnaa dhowr wadan oo reer Yurub ah intii dagaalka Iiraan uusan dhicin ayaa waxaa saaray cunaqabatayn, wadamada Britain baa hogaaminaysay. Marka waxaa laga yaabaa Trump laftigiisa inuu yirahdo nimanka cunaqabatayn baaba saaraya laftigooda, inkastoo markii cunaqabataynta la saaray uu cambaareeyey, laakiin maanta wuxuu eeganayaa dantiisa. Haddii marka ay ka hor yimaadaan hindisaha uu wato oo ah dagaalkan soo gabagabeynaya, waxaa suurtagal ah inuu raggaas kale u yidhaahdo xukuumadda badbaadiya, ama kuwan laftigooda uu hanjabo uu yidhaahdo cunaqabatayn baa insaarina, haddii kale xukuumadda daaya. Taasaa imaan karta arrintii. Marka dood adag bay ka dhalisay gudaha Israa'iil. Qolyihii dhanka qareenada waxay leeyihiin faragelin buu ku hayaa arrimihii garsoorka Trump, laakiin waa la ogsoon yahay Israa'iil ma jirtin Maraykanka la'aantiis, cid walba way ogtahay. Hadday noqoto xagga siyaasadda, golaha ammaanka Qaramada Midoobey kulamadii ugu dambeeyey, ergeyga Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobey wax kale maysan difaacin, Israa'iil bay difaacaysa. Xitaa markay hadlaan dowladaha kale oo iyada hadalkeeda ay dhammaysato oo dowladaha kale ay hadlaan oo Israa'iil dhaliilaan, waxay qaadanaysa waxa la yidhaahdo qodobka sixitaanka, waxa la yidhaahdo oo hadalka inaad ka jawaabi karto cidda kale waxay tiraahdo. Iyada marka saa samaynaysay labadii kulan ugu dambeeyey. Xagga dhaqaalaha waan ka warqabnaa lacagta la ogolaaday, waxaan kaloo ka warqabnaa taageerada militariga. Madaxweynihii Maraykanka sidaas le, aniga maa cidda sidaas le, isagaa wuxuu leeyahayba Israa'iil anigaa badbaadiyey intii dagaalku socday, haddana waxaa rabaa Netanyahu inuu badbaadiyo.
Waa tahay. Isla arrimaha Israa'iil intaynan ka bixin, waxaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay xog sheegaysa in la ogaaday goobo la qarinayo kuwaasi oo Israa'iil ku yaala, islamarkaana la duqeeyey 12kii maalmood ee uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Bal goobahaasi maxaan ka ognahay, Mawlid?
Horta nooca Israa'iil waxaan fahamsannahay markii dagaalku uu bilowday dhowr maalmoodba kadib inay soo rogtay qaanuunka faafareebka la yidhaahdo.
Wararkayagii xalay ilaa iyo shalay waxaa ku jirtay sheeko ku saabsan dagaal ka dhacay Marinka Gaza oo Israa'iil ay go'aansatay in aan war laga samaynin. Qaanuun marka waxay meel marisay la yidhaahdo qaanuunka faafreebka, ilaa la ogolaado warkaas in la sii daayo lama sheegayo. Waxaa kaloo dhacday xitaa warbaahinta reer galbeedka inta dagaalku socday in laga hor istaagay. Waxaan arkayna telefishinka la yidhaahdo DW ee Jarmalka laga leeyahay in loo diiday in uu tago goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen, iska dhaaf xitaa saldhigyada militariga iyo goobaha xasaasiga ah, xitaa Xayfa oo ah meelihii kaabayaasha rayidka ahaa, dekedda, goobaha shidaalka lagu sifeeyo, kaydka shidaalka ayaa markii la duqeeyey dadka loo diidanaa. Hadda marka waxaa socota war weyn, dhowr saldhig oo markii hore aan la ogeyn in la duqeeyey ayaa la ogaaday. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay oo hadda la ogaaday, Israa'iil wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidamada unit 8200 yiraahdo oo ciidanka sirdoonka u qaabilsan ciidanka Israa'iil, Mossad, dhammaantoodba waxay ku dhex yaalaan magaalada Tel Aviv. Weliba meel aad la yaabaysid oo aadan malaysanayn, yani dad rayda inay degan yihiin loogu talagalay, ayaa waxaa ku arkaysaa in ay xarumaha ku yaalaan militariga. Arrinta marka Israa'iil hadda waxay ka dhigaysaa in la duqeeyey goobo dad rayid ay degan yihiin, laakiin markaad eegto dabaqyadan hadda magaalada ku dhex yaalla ee gubtay, dhammaantood waxa ku dhow xarumaha militariga. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ku dhex taalaa magaalada Tel Aviv bartamaheeda. Marka Iiraaniyiintu marka way fahmeen arrintaasi. Waa aniga ka sheekaynayna barnaamijyadan ugu dambeeyey qolyo sirdoonka kala shaqeeya in la qabtay Iiraaniyiinta la shaqaynayay oo xitaa isku dayay inay dilaan wasiirka gaashaandhigga Israel Katz. Hadda marka waxaa la ogaaday dhowr saldhig oo aan horey loo ogeyn in la duqeeyey oo burbur xoog leh oo soo gaaray. Waxaa ka mid ah taliska ciidamada dhanka waqooyiga. Buurta wuxuu ku yaalaa Meron la yiraahdo, waa xadka Lubnaan buu ku yaalaa, yani wuxuu ku dhanka Lubnaan buu u dhow yahay. Waa goobta dhammaan wax allaala waxa diyaarad dagaal Israa'iil ay leedahay ka kacdo. Yani garoomo kale leeyihiin, laakiin waxaan ka wadaa meesha laga maamulo ayaan ugu jeeda halkaas aan saxo, meesha laga maamulo weeye. Saldhigyo military baa jira, Ramat David oo kale iyo Nevatim iyo ayaga laftooda waa la duqeeyey, laakiin goobtaasi waxa weeyaan waa meesha laga hago diyaaradaha, waa meesha diyaaradaha daroonka laftigooda laga maamulo. Halkaas waxaa la ogaaday in la duqeeyey, inkastoo Xisbullah dhowr jeer ay duqeysay. Maxaa u sahlay marka la isweydiiyey Iiraan? Waxaa u sahlay baa la yidhi dagaalka Iiraan iyo dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil intuusan dhicin, Xisbullah waxay awood u heshay in ay macluumaad sira ka ururiso dhammaanba saldhigyada Israa'iil, gaar ahaan dhanka waqooyiga, Ramat David iyo Meron iyo kulligood. Waxaan ka warqabanaa hadda kahor halkaan ka sii daynay barnaamijyaan ka samaynay, waxaa la yidhahdaa howlgalkii Hudhud. Waxaa loogu magac diray shimbirtii Hudhud baa loogu magac diray, ama shimbirka Hudhudka la yidhaahdo. Marka diyaarada daroon ah oo ay leedahay Xisbullah ayaa macluumaad qaaday, dhammaan saldhigyadii bay ka urursheen. Wax walboo Xisbullah ay hesheen Iiraan baa loo gudbinayay. Iiraan marka waxay heshay xog fara badan ayay heshay. Xogtaas marka waxay ka saaciday duqaynta saldhigyada. Marka aadka loo duqeeyey Nevatim saldhigga la yidhahdo waa saldhigga ay ka kacaan diyaaradaha F-35. Ramat David isna Xayfu ku dhow yahay, waa saldhig military oo aad isaga laftigiisa u weyn, iyo dhowr saldhig oo kale. Waxaa kaloo la ogaaday deegaan kale Beer Shacba oo maalintii u dambeysay toddobada qof ay ku dhimatay. Goobta la duqeeyey waxay ahayd goobta dhanka tiknolojiyadda Israa'iil u qaabilsanayd. Saldhiggan la yidhaahdo Nevatimna aagaas buu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa Naqab buu ku yaalaa. Waxaa kaloo la ogaaday marka laga reebo macadkan la yidhahdo Weizmann oo annagu hadda kahor aan ka sheekaynay oo la yidhahdo maskaxda iyo caqliga Israa'iil, waxaa la ogaaday macadyo kale oo fara badan oo dhanka tiknolojiyadda, dhanka nuclearka, cilmi baarista, kiimikada in ayaga laftooda la gubay oo la burburiyey. Marka laga tago goobahan sirdoonka ama Shin Bet ama Mossad ama Unit 8200, dhammaan xarumahaas ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday hadda in ay soo baxayaan macluumaadka. Weliba waxaa leeyahay intaan ka badan baa khasaaruhu jira, waana sababta waxaa leeyahay Israa'iil dagaalkan ku kaliftay inay dalbato xabajoojinta, oo madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay Israa'iil weyna badbaadina, si xunna waa la garaacay wiil ereygaasoo isticmaalay.
Marka arrintaasi maxay uga macno tahay dagaalkii soo ilaaday, sidoo kale Saansaanta xiisadda kacsan ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe?
Dadka khubarada arrimahan faalleeya waxay yidhaahdaan Israa'iil oo gacan sare leh dagaal ma joojiso. Sababta madaxweynaha Maraykanka oo marna la yidhahdo waa iska hadlaa, marna wax ma qariyo la yidhahdo, oo u leeyahay Israa'iil anigaa badbaadiyey, waa sababtaas dhaawaca gaaray Israa'iil iyo nidaamka difaac oo isku haleynaysa Israa'iil oo meesha ka baxay, ha noqoto Iron Domekii, sidoo kale gantaalada la THAAD iyo Patriot iyo dhammaantoodba waxay noqdeen kuwo baylah ah. Iiraanna weliba maanta waxay sheegtay oo la yaab leh, waxay yidhahdeen 85% awooddiina maana isticmaalin. Waa la isweydiiyey marka, waxaa la haddii ay isticmaali lahayd 85%, marka dhinaca kale maxaa dhici lahaa? Marka waxaa leeyahay marka Talaabiib maba taagnaateenba. Dadka marka arrimahana ka faallooda su'aal baa la weydiiyey, waxaa la Iiraan ma ka dhabbaa warkaas ay sheegayso? Waxaa la yidhi horta waa kabadbadii 8 5% baan isticmaalnay, laakiin 40%, 50% in isticmaashay awooddeeda waa loo badinayaa. Waxaa la isweydiiyey marka haddii ay isticmaali lahayd 70%, 80%, maxaa dhici lahaa marka? Maxaa yeelay waxay isku haleynaysaa la yidhi Iiraan dagaalkan inuu ballaaran karo, dagaalku inuu sii xoogaysan karo, suurtagal inay tahay Maraykanku dagaalka inuu soo galo, dagaalku inuu socon karo muddo dheer. Waxaasoo dhan ba isku haleynaysay. Laakiin arrinta cajiibka marka dagaalkan waxay uga macno tahay, su-aashaada haddaan usoo daadego jawaabteeda ay tahay Israa'iil oo la fahmay meelahay ka jilicsan tahay, sidii uu oran jiray Xasan Nasrallah xuubka caaraday ka jilicsan tahay ayaa muuqatay. Inkastoo Xisbullah dee si fiican loo galay oo si xun loo xanuujiyey oo hogaamiyaal badan laga dilay, laakiin taana loo sababaynayo Israa'iil inaysan ahayn awooddeeda, laakiin ay heshay macluumaad sirdoon, meesha hubka u yiil, gantaalada meesha u yaaleen, gantaalada nooca bolostiga, diyaaradaha daroonka, hogaamiyaashooda, nin kasta oo ka mid ah ragga ugu sarreeya xogtiisaa la hayay dhowr bilood ka hor. Arrinta layaabka marka waxay ahayd, inkastoo mawduucaysan ku jira, laakiin haddaan daawadayaasha wax yar fahamsanin halkaas, waxaan hadda ka hor halkan ka sii daynay bishii saddexaad 2024 barnaamijyo kala duwan iyo warar kala duwan dhanka Israa'iil ka imaanaya. Nin xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa xilligaas wuxuu yidhi waxaan ognahay meesha uu joogo Xasan Nasrallah iyo dhaqaaqiisa. Markaas waxay ka dhimanayd 6 bilood in la dilo Xasan Nasrallah, inkastoo dagaalku uu socday. Sababta dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil wuxuu bilowday 8 Oktoobar, maalin kadib markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al-Aqsa 2023dii ayuu bilowday dagaalku. Marka waa socday, laakiin weerarka lagu qaadayo madaxda Xisbullah oo la dilayo ayaa muddo 6 bilood u dhexaysa hadalkaas markuu sheegay ninka xildhibaanka ah. Marka waxaa la isweydiinayay maxay Israa'iil xilligaasi Xisbullah maxay uga faa'iidaysan weyday oo ay uga gaashaaman weyday, laakiin waxay u arkayeen hadalkaas inuu iska yahay hadal Israa'iil iskaga faanayso, laakiin way ogeyd. Marka waxaan ula jeedaa macluumaadkan ay heshay Iiraan ayaa ka caawiyey dhaawacan gaaray Israa'iil. Israa'iilna markaa jugta gaartay macnaheedu waxa weye inaysan ku degi karin dagaal dambe. Hadda way leedahay Iiraan waan weeraraynaa haddii mar kale ay bacrimiso uraniumka, laakiin taas waxay u muuqataa cid walbana ugu muuqata inay tahay iska hadal.
Waa tahay gabagabadii Mawlid, dhanka Iiraan aan u weecano, maxay tahay sababta xukuumadda Tehraan ay u diiday in dalkeeda uu soo galo hogaamiyaha hay'adda tamarta atomikada ama agaasimaha hay'adda IAEA Rafael Grossi? Sidoo kale arrintani maxaa ka dhalan kara ama go'aankan?
Horta dowlado Maraykanka waxay bilaabeen inay ku cadaadiyaan Iiraan inay aqbasho kormeerka. Iiraan haddaysan ka bixin heshiiska NPT, xaq baa loogu leeyahay baa laleeyahay inay tagto, hay-addu inay tagto xarumaha nuclearka Iiraan. Baarlamaanka go'aanka gaaray, Rafael Grossi waxaa la diiday inuu yimaado gudaha Israa'iil, raalli ahada gudaha Iiraan. Sababtana waxay tahay waxaa lagu eedeynayaa macluumaad fara badan inuu siiyey Israa'iil, oo sida hadalka u dhigayaan mas-uuliyiinta Iiraan. Waxay leeyihiin marka wuxuu kaloo dhaliyey dagaalku intuusan dhicin 13kii Juuma weerar ku dhacay Israa'iil ay qaaday 2 toddobaad ka hor, hay-addu waxay soo saartay xog ay leedahay Iiraan waxay ku dhowdahay nuclear inay samaysto ayay ku dhowdahay. Waxay kaloo hay-addu sheegtay Iiraan inay aad u bacrimisay uraniumka. Waxyaalaha marka Iiraaniyiinta ay ku eedeynayaan hay-addan ayaa waxaa ka mid ah inay qiil u samaysay Israa'iil iyo Maraykanka inay weeraraan Iiraan.
Waxaa kaloo lagu eedeynaya hay-adda oo laleeyahay macluumaadyo ka mid ah macluumaadyada saynisyahanada iyo xarumaha nuclearka ayaa waxay siisay Israa'iil. Hay-addu beeninaysaa, laakiin anagu ma caddayn karno. Go'aanka marka wuxuu noqday in ninkan la mamnuuco dhammaanba xarumihii kaamirooyinka ku rakibnaa ayagan laga furo meesha, ninkana loo diido waddanku inuu soo galo. Xitaa maanta wararkayga waxaa ku jirtay war sheegaya Maraykanka oo ka digaya hadallada ah Iiraan kasoo yeeraya ah in la xiro ninkan ama la dilo. Heerkaasi maraysaa gudaha Iiraan, warar caynkaasi ayaa kasoo baxaya. Iiraan marka waxay ku taagan tahay hay-addu dhexdhexaad ma aha, marka ma la qasbi karo. Waxaa ka imaan kara marka isku dhac inuu bilowdo, Iiraan in cunaqabataynta lasii saaro, in la yidhahdo waa la weeraraya sababtoo ah waxay qarinaysaa waxyaalaha caynkaasi oo kale. Adduunyadan waxaa la yidhahdaa haddii aad ka saarto waddankaaga kormeerayaasha hay-adda IAEA, macnaheedu waxay tahay in adiga aad wax samaynayso, wax qarinayso. Saasaa yani loo xisaabtamaa. Marka arrinta waxay u muuqataa Iiraan go'aan inay qaadanayso, isla markaas aan la ogeyn arrinta waxa ka imaan kara. Maraykanka iyo Israa'iil maxay samayn doonaan lama oga. Maanta waxaa kaloo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo leh waa in cadaadis caalamiya la saaraa Iiraan si ay u ogolaato hay-adda IAEA inay ogolaato hay-adda inay booqato hay-addu. Waxaasoo dhan marka waxaa moodaa inay tahay birtumasho loo birtumanayo Iiraan, ma in weerar lagu qaado, ma in culays la saaro, ma in cunaqabateyn dheeraada la saaro. Waxaasi oo dhan waa wax imaan doona mustaqbalka nima.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid, daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay ee lafagurka ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale qodobo kale oo caalami ah. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan mid kan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.